Asalaamu calaykum raxmatullah asxaabtayda, say tihiin? Video oo khatara baa idiin soo diyaariyey. Adduunka waxyaala waaweyn baa, isbedel weyn baa jira. Soomaalidu marka waa inay ogaataa videogan, dadkoo dhan u share gareeya, ay qof kale videogan share garee. Wejiga adduunka oo dhan baa isbedelaya, annagana waan hurudnaa. Dabcan annaga Soomaali haddaan nahay, maasha Allah, taariikh fiican baa haysanaa. Mar walba waa ku faanaa, min waagii awooyaasheen ilaa taariikhyadii oo cusbaa ilaa taariikhyadii qadiimka ahaa. Dad diin, dadka diinta ku fiicanna waa nahay. Laakiin su-aasha jirta waxa weeye maanta, annagu maanta maxaan samaysanay? Okay, taariikhda wax lagu faano weeye dad, laakiin min zamaan tashtay oo ayagu wax fiican samaystay oo awooyaasheena maanta oo dhan inaan ku faano suurtagal ma noqonayso. Marka adduunka waxa maanta socda, resourceka wadankeena laga helo, sidee uga faa'iidaysan karnaa? Dabcan waxyaale oo khatara baa dhacay oo dib aan ka ogaaday. Marka si fiican u daawada videogana, insha Allahna inaan soo koobi karo. Dabcan waa la socotaan dhibaatooyinka maanta Soomaaliya haysta, ina dhulal badan oo Soomaali leedahay ina dad kale la dejinayo. Adduunka marka inta annaka aan qaxayno, dad kale la qaxinayo, annaka oynayno, dhibaatooyin badan jiraan. Adduunka inta kale raaxa iyo wanaag buu ku nool yahay. Videogan hadda si sulfa ah baa ka helay. Waxa weeye live la duubayay, I think wax bay u dabaaldegayeen. Wadankan waa New York, Maraykan. Dabcan wuxuu yahay wadamada cusub, wadan qadiima ma aha. Taariikhda dhan Maraykanka 400 sano weeye. 400 sano ka hor ma jiri jirin wax Maraykan la yiraahdo. Kanna waxa weeye Seoul, caasimadda waxa weeye Koonfurta Korea ama South Korea loo yaqaano. Iyagana xataa taariikh weyn oo fog oo kumayaal sana ma lahayn. Maantana waa kaa live bay soo galaan, wadankooda saasay ugu faanaan. Maxaa keenay marka shucuubtaasoo kale inaan noqon shucuubtan oo kalena? Marka waa uga fiicwanaan weyne. Su-aasha dabcan kasii fiican. Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa waxyaalo badan oo dhacay, la socda. Dabcan waa la socotaan ayaamihii hore Afrika inay intaasoo wadan intuu israacay inay shir u aadeen Ruushka. Maxaa waxaan ka dambeeya? Waxaa soo socda isbedelo waaweyn oo caalami ah. Urur cusub baa jira oo caalami ah oo la yirahda magaciisa BRICS. Waxaa weeyana magacyada lasoo koobay wadamadan oo ah Brazil iyo Ruush iyo Hindiya iyo China iyo South Africa. Turkigana uu geli doonaa hadhowna, magac waxaa loo bixin doonaa Brexit, TK yaa lagu darayaa. Hadhowna wadamo kale hadda raba inay soo galaan, waxaa loo bixinayaa Brexit Plus. Okay, shirarkan marka macal Carab baa ka qayb galay shirkii hadda Africa iyo Ruush, oo waxaa tagay xataa Algeria iyo Masar. Waa urur cusub oo business ah oo hal lacag bay samaysanayaan oo waxay ka hortegayaan G7 waxaa la yiraahdo, ama adduunka toddobada ugu xoogda badan oo wax soo saarka leh. G7 ama Majmuucat الدول الصناعية waayo waxa weeye Canada, Faransiis, Jarmal, Talyaani, Japan, UK iyo USA. Marka dadkan ururka cusub samaysto BRICS la yiraahdo, okay, waxay ka hortegayaan G7. Naxdinta hadda ugu weyn oo reer galbeedka haysta waxaa weeye inay samaysteen dadkan, way rabaan inay samaystaan lacag Brexit la yiraahdo ama BRICS. Lacagtaasna marka asaaskiisana waxay yiraahdeen dahab baan ka dhigaynaa, waa mideynaynaa intaasoo wadan. Dabcan min zamaan baa ugu dambeeyay dahab adduunka inaa wax lagu tacaamulo. Dabcan dollar weeye asaaska maanta adduunka. Dadkana marka waxay dacwo ka qabaan galbeedku adduunka dhan ekonomiga gacan ku qabtay oo ayo qof hadla cuquubada la saaro. Marka waxay ku leeyihiin cuquubadaha si uga xirowna waa inaan ka xirownaa dollarka. Marka businessyadii baa free laga dhigayaa. So Brexit bay samaysteen. Bishan hadda lagu jiro, Agosti 2023, bay hadda shirkooda ay waxay ku dhiganayaan, shirar badan bay lahayn, laakiin shirkooda hadda waxay ku dhiganayaan South Africa. Keligoodna ma ahe, wadamo badan baa hadda qortay, yiraahdeen please inaan waxaan rabnaa inaan ka qayb galnano ama noqono dad oo ku jira ururkaas ekonomiga. Yaa ah? Wadamo Carbeed baa ku jira iyo Carab kuwa ahayn. Waxaa ka mid ah Afghanistan, Algeria, Argentine, Baxrain, Bangladesh, Belarusia, Masar, Indonesia, Iran, Kazakhstan, Mexico, Pakistan iyo Sacuudiga iyo Senegal iyo Sudan iyo Suuriya, Imaaraat iyo Thailand iyo Tunisia iyo Uruguay iyo Venezuela. Ururka marka waxaa hoos hoos u taageera ee Iiraan iyo Turkiga. Dabcan Africana way hadashay. Madaxweynihii oo Waxaa hadlay Kenya oo yiri Afrikaan haddaan nahay waa inaan ka madax badnaananaa doolarka. So that's why oo loogu yeeray shirkaas Ruushka ugu yeeray Africa maalmihii hore. Africa laftirkeedii baa, saaxiib, meeshaan tashanaysa oo rabta inay madax bannaanaato. Soomaalidu marka meeday? Lama hayo. Ruushka dabcan cuquubadaha lagu sameeyey waxaa ka mid ahaa SWIFT wax la yiraahdo, yacni nidaam waxaa jira adduunka wax lagu kala gato la yirahda SWIFT. Waa iniin sharxayaa, okay. Waxaa la rabaa marka meeshan in lagu burburiyo nidaamku Maraykan sameeyey oo la yiraahdo petrodollar. Labadoodana waa iniin sharxayaa, SWIFT iyo petrodollar. Waxyaalaha ugu qosol badan waxaa weeye wadan powerful ah sida Faransiiska oo kale oo kamaana G7 ku jira inuu hoos yimid Ruush iyo Brexit, uu ogolaaday bilo ka hor inuu ku gato gaaska ay leedahay China lacagta China, yuan baa la isticmaalay, dollar waaba laga saaray hawada. Waxaas waxaa kasii daran inuu ninka madaxweynaha Faransiiska uu ku yiri xataa Yurub uu u sheegay, buu yiri way fiican tahay in annaga oon ka madax banaanaadaa doolarka Maraykanka sidaan siyaasadaheena xor ugu noqono. Halkaasaa horta laga hadlayaa. Okay, nidaam SWIFTiga haddan ka hadlayna maxay tahay? Nidaam SWIFTiga waxaa weeye waa nidaam caalamiya oo wax lagu wada gato, yacni caalamiyan baa laga yaqaanaa. Waxaa lagu leeyahay 11,000 banki ka badan baa ku shaqaystay, ku qoran tahay, 200 oo wadan ka badanna waa laga aqoonsan yahay. Dabcan nidaamkaas haddaan idiin soo dhaweeyo, as haddaan nahay Soomaali, waxaa ku matali karnaa xawaaladaha Soomaalida elektroniga ah oo isla markii lacagta kuu diraya waa isagaiyo caalami laga dhigay. SWIFTiga lagu sheegayo waa saasoo kale. Dabcan Maraykan markuu adduunka ka saaray inay ay lacag adduunka ay basic-kiisa dahab noqoto, wuxuu samaystay system oo la yiraahdo petrodollar. Petrodollar maxay tahay? Petrodollar waxaa weeye adduunka batroolka dhan oo soo baxa waxaa lagu wada iibsadaa cumlada Maraykanka dollarka ah. Taasna waxay jirtaa from toddobaatanadii ilaa hadda. Batroolka adduunka oo dhan dollar baa lagu gataa, ama Maraykan ha gato ama wadan kale ha gato. That's why lacagta Maraykanka powerful halkaasay ka keensataa, iyadoo xataa la ogeyn inta dahab ay haysato. Maraykan marka lacagta wuu daabacaa ayagoo xisaabin lacagta inta rabaan daabaci karaan. Mar walba batroolka adduunka oo dhan lacagtooda lagu gataa. Saasay marka economy ahaan adduunka ku haysataa. Yacni mithaal yar ayaan siinayaa, xataa indha yartaa China mathalan, India, wadamada kale hadday rabaan batrool inay ka gataan wadamada batroolka haysta, wadankaas lacagtiisana kuma gadan karaan, ayaga lacagtoodana kuma gadan karaan. Waa inay ku wada gataan dollar, wailaa ma soconayso inay gataan, ma gadan karaan.
Dabcan China from 2016kii iyo 17kii dariiqeedii hore qadiimka ahayd oo la oran jiray Silk Road, dariiq alxariir asiini ya bay hadda rabtaa inay soo ceshato oy jafjafato. Dabcan dariiqaas wuxuu istaagay, waxaa ugu dambeeyay in la isticmaalo 500 ilaa 600 sano ka hor. Dabcan dariiq caalami uu ahaa oo qadiim ah oo dariiq alxariir waxaa loogu baxshay because xariirta China number one bay ahayd. Xadaaradihii qadiimka oo dhan bay halkaa kusoo diri jirtay oo inagu ugu horreynay. Dabcan dadkan Chineeska ama indhayartu annaga wey dadkiina yaqaaneen Africa marka la yiraahdo. Okay, calaaqadaheenana wuxuu ka badan yahay 3000 sano iyo ka badan min waagaas dariiqaasuu soo baxay, especially dhinaca badda weeye annaga, because annaga waxaan ku naanaa meel istraatiijiga. Mar walba waa khasab businesska baddaas wuuna marayaa meel walba uu aado, ama Asia ha ka baxo ama Yurub ha aado. Dabcan mapabkan oo dhanna way ku tusaysaa, taasaa cadaymo ku ah. Mapkana ugu qurux badan oo ku tusaya pinkiga meeshaana Soomaaliya, Africa oo dhan inay iyada wakiil u ahayd Silk Road ama dariiq alxariir albaxri, oo shaki kuma jiro inaa meel geo strategy oo fiican inaa ku naana. Laakiin maxaa waxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey markay ay China u yeertay ummadihii oo dhan oo dariiqa ku yaalay oo maanta wadamo noqday. Okay, dadkaasoo dhan oo 60 wadan ka badan ama dhinaca badda ama dhinaca beriga uu marayo dariiqaas, shir bay Bakiin ugu yeertay. Laakiin shirka ayaa ku jiray? Surprise, Etoobiya loo yeeray. Waa la fadhiyay meeshaas because indhayarta ama Chineeska way waayeen dad ay la shaqaystaan. Fa East Africa maanta libaaxa waxa ka ah waa Ethiopia.
East Africa oo dhan wakiilkiisuu ka noqday. Dabcan mapkan oo naxdinta ah baan waxaan ka helay anigu reality searching anuu sameynaya baan waxaan ka helay websiteyada indhayarta China. Inta oranjiga oo dhan waa wadamadii business la sameyn doonto. Dabcan kuma jirta Soomaaliya, waad ujeedaan, Etoobiya ku jirta oo bad lahayn. Waa ka ninkan marka markuu hadlayo uu leeyahay anigu deked baan qaadanayaa khasaba la socdo. Horta meeshuu ka hadlayo iyo powerfulkuu leeyahay iyo kalsooniduu ku qabo yaa ka dambeeya. Ma aha keliya inay ka dambeeyaan Western ama reer galbeedka, no, even xataa Asia iyo businessyadiisaba waxay ugu xiran tahay inuu deked helo uu businesska caalamiga oo Silk Road la yiraahdo inay halkaa marto. Dabcan waa inaad ogaataan businessyada adduunka badda 90% Soomaaliya martaa. Okay, meeshaan saaxiib waa la iska faa'iidaysanaya. Dabcan maababkan soo baxa oo dhinaca Etoobiya, dhinaca Kenya, waa maabab caalamiya oo xaqiiqiya, oo marka businesska adduunka laga hadlaya maababkan reality way jirtaa. Ma aha map yacni oo layska yiri maymay, way jirtaa. Soomaaliya muddo yar oo soo socota, 5 sano ilaa 10 sano, hadday saan kusii socoto ma jiri doonto. Xataa gaming marka la ciyaaraya ama gameka PlayStationka halkaasaa la marayaa ina calanka Soomaaliya mapkii la qaaday waa kana. Kullu East Africa oo dhan Etoobiya noqonaysaa. Soomaalida marka intaan waxa weeye shacabka waxiidka oo intaan oo calam leh. Okay, dabcan sorry, inta calamadooda oo halkan ku jirin way iisoo diri doontaan mar dambaa kusoo insha Allah kusoo diri doonaa markaan ka hadlayna Soomaaliya calamadeeda, dadka calamkooda meeshaan oo caawa ka muuqan. Dabcan shacab saa u fakeraya oo plan lahayn, planada kalead galaysaa. Adigu markaad plan lahayn, planada kalead galaysaa. Dad intaasoo calamna leh adduunka wuxuu la wadaagi kara maleh. Dad israbin qof raba maleh. Wadankaana khayraadkiisa ama noolo ama dhimo, aasa shacab Soomaali waa la qaadanaya, waa la qaadanaya. Ama galbeedka ha qaataan ama dadkan hadda mashruucyada caalamiga wata oo ka go-aya galbeedka ha noqdo. Mar walba haddaad wax la karsan dadkaas, adaa lagu karinayaa.